Hablaha ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a hablaha ku nool magaalada Burco ayaa dharka ciidda soo gaadhsiiyey caruurta agoonta ee ku jirta xarunta agoomaha ee Tabantaab ee magaalada Burco. Waxaana lagu wareejiyey dharka ciidda ee ay ku deeqeen hablahaasi maamulka dugsiga agoomaha ee Tabantaabo iyo madaxa ururka Taawa. Munaasabad kooban oo loo qabtay gaadhsiinta dharka ciidda ee caruurta agoonta ayaa ka dhacday dugsiga agoonta ee Tabantaabo, waxaana ka mahad celiyey deeqda la gaadhsiiyey agoomaha maamulka dugsiga hablaha agoomaha ee Tabantaabo, Faadimo Muuse Cumar, iyo guddoomiyaha ururka Taawa, Farax Axmed Daahir. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Cali Mahdi, kuwaasoo ku baaqay in la taageero xarunta agoomaha ee Tabantaabo.
Hana qaadi lahaa uuna kobci lahaa, waayo bini aadamku dee dowladda waxaa ku jira waa wax uun kuu soconaya, laakiin qofka biniaadanka hadduu xanuunsado, hadduu taag dareeyo, siina dumar bay u badan yihiin. Runta marka laga hadlo, waxa iskuulka gacanta ku haya waa dumar, iyadoo aanan markaasi koobi karaynin mahadnaqooda hablahaasi, iyagoo la baxay guruubo la yidhahdo Tabantaabo oo iskuulka la magaca, iyagoo la baxay Walaalo Ishelay, iyagoo guruubo fara badana oo halkan aan doonayna iyagana uga mahad celino insha Allahu tacaala. Munaasabadan aanu ka faa'iidaysano culimada gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolkaba, siiba wasaaradda waxbarashada, maadaama uu marka guddoomiyihii maanta nala arkay 250 hablood oo ilaa secondary ilaa KG-ya halkan ilaa kabahoodii ilaa dalladoodii ilaa maryahoodii loo dhammaystirayo ee tacaawunu cala albiri wataqwa, Allah subxana wa tacaala inagoo ayaadkiisa dabaqayna.
Oo aan kala hadlayo xagga wasaaradda, idinkoo arka iidsiintooda, balcadsiin, dirays bixintooda, buugaagtooda, nusaacahooda iyo baskooda, intaas oo joogto ah, iyo staffkii kale ayaa teaching staffkii iyo non teaching staffkiiba way dee meesha way joogaan. Marka runtii hawsha waan u babac dhignay si fiicanna, dad baa ka shaqaystay, annaguna howlwadeennaanu ka nahay. Ilaahay isaga ayaa dee camalada barbaariyo oo dee u labanlaabi doona. Halkan waxaan ka xusayaa maalintii aanu lugta keliya ku taagnayn ee ay ardaydu 20-ka ahayd, aqal yar oo dhooba ah oo maqsina oo dhoobadii lebanka ahayda ayaanu u kiraynay. Xabad cawa baanu u dhignay, hal gaardel oo aanu sharaab yar ugu qooshno ayuu nusaacahoodu ahaa, hal inan baa maclimadu ahayd. Maalintaa dadkiina soo garab istaagay waxaa ka mid ah dad iminka aan noolayn, ifka joogin. Insha Allah Ilaahay nolosha wanaagsan inuu ku daray baan ka rajo qabaa Ilaahay. Qoys bay ahaayeen, xaajigooda waxaa la yidhaahdaa Cismaan Sheekh Maxamuud, inantuna waxay ahayd Saynab Cabdilaahi Jaamac, Allah yarxamuhaa. In labadaa qof loo duceeyo waa ciddii koowaad ee ilaa iyo ay dee inantii dhimatay na barbar taagnaa.
Waynu ognahay agoonku halka uu kaga jiro ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay inuu isku lamaaneeyey isagu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, oo uu tilmaamay anigiyo qofka agoon kafaalo qaataa jannada ka haatayn baan iskuna. Fadli aad u fara badan bay leedaho, ma doonayo insha Allahu tacaala inaan idhaahdo. Waa fursad aad iyo aad u weyn oo runtii muhim ay tahay in laga qanimaysto. Maamulka iskuulka oo maamulada ugu horeyso, howlwadeennada ururka Taawo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayba, aad baa umahadsantiin. Midka arday kafaalo qaadan karaya iyo ka laba kafaalo qaadan karaya, ka saddex kafaalo qaadan karaya, hablahaas iskuulka Tabantaabo inaan isbarbar taagno.
Waa bishii Ramadaan aakhirkeedii baynu maraynaa. Waa 10kii ugu fadli badnaa sanadka, habeenkii ugu fadli badnaa sanadkao dhanna uu ku jiro. Hawl weynna waa haysaano, waa howlihii khayrka Ilaahay loogu dhowaanayay ee camalka saalixa. Waxqabadka waxaa ka mid ah aqoontaa wax loo qabanayo, waa camalada wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo ayay ka mid tahay. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo dhammaan wixii kaga qayb qaatay af iyo adinba, Ilaahayga miisaanka xasanaadka u saaro. Carruurta yaryar ee aabbahood weydeyna dariiqii rasuulka Allah idin mariyo, sala Allahu caleyh wasalam.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.